Saxaabigii la odhan jiray Ribciy ibni Caamir ayaa waxaa loo diray ninkii maaragtay markaa la odhan jiray Rustum ee haystay abbaanduulihii ciidanka Furus ahaa, isagoo ninkaasi codsaday markii dagaaladu Furus ay socdeen iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo mujaahidiintii muslimiinta, ayaa wuxuu ihi: warnimayo de waa la wada hadlaaye, bal hadda waxaana rabtaane noola dagaalamaysaan, bal hadda kaale inoo sheega. Saxaabigaasaa loo soo diray. Saxaabigani waxay ahaayeen nimanka u tegayaa niman ahlulxadaara ah oo sida maanta la yaqaano nimankii Beershiye la odhan jiray wey, iyagaa ugu haysta ruumiyada iyo sijaayadaadka caalamka ugu quruxda badan la iyagaa haysta. Kuwii oo xariir ka samaysan bay ku gogleen ilaa ilika aragtay hal mayl bay gogleen. Waxay rabaan inay saxaabigan bahdilaan oo ay tusaan inuu maaragtay markaa isagu yahay nin aan xadaarad lahayn, nin aan maaragtay markaa dowlad lahayn, nin maaragtay markaa dad iska qawqaayiin oo iska yaacaya oo burburinaya un xadaaradii sida maanta dadka muslimkaa loo sawiraayo. Laakiin wuxuu ahaa nin fahamsan wuxuu doonayo, nin fahamsan wuxuu u socdo, nin fahamsan wuxuu xambaarsan yahay. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa faraskiisii halkay iyagu isla ahaayeen, yacnaa ha yaabo oo sida maanta dhallinyaradeennu ay maaragtay markay arkeen sawirada reer galbeedka maaragtay markaa magaalooyinkooda laamiyadooda marka lasoo bandhigo uu ugu dhacay tacajubka, indhuhuun saa u soo baxeen, dabadeedna badaha isku guray sidii duqsigii isku guraayey maaragtay biyaha kulul iyo maraqa maaragtay kulul, sidaasoo kale ayay islahaayeen ha ku dhaco. Laakiin uma aaba yeelin, faraskiisii buu soo dhexeriyey. Siduu soo dhexeriyaayey ayuu halkii ugu dhoweyduu kani fadhiyey ayuu ku xidhay faraskiisii barkimooyinkii xariirta ahaa. Markaase waxaa idha waran yar buu sitay. Warankii intuu qabtay xaggii lagu dagaalamayey mooye xaggii kale la qabsanayey ayuu xaggii lagu dagaalamayey ayuu ku soo taagtaagay gogasheedii, isagoo tusaaya waxan ina agtiisa waxba ka ahayn. Dabadeedna wuxuu weydiiyey: war maxaa idinoo kiin keenay? Maxaa u dagaalamaysaan? Ma waxaad doonaysaan dowladda inaanu bar idinka siino? Ma waxa idin wada baahi? Maxaa idin wada? U fiirso ninkaa saxaabiga ah ee shalay uun ka soo baxay jaahiliyaddii iyo siduu u fahamsan yahay islaamkiisa. Wuxuu ku yidhi: naxnu qowmun ibtacahana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati illaahi waxdah wa min dayqi dunya wuxuu yihi wamin jawri aladyaani ilaa cadli lislaam wa min dayqi addunya ilaa sicatiha aw ilaa sicati addunya waalaakhirana waa la sheega. Maqaalad yacnaa runtii qiimo badan oo maanta qolooyinka yidhaahda waxaanu baranaa yacnaa waxaa loo yaqaanaa alcilaaqaat addawliya iyo waxa maaragtay markaa la halmaala aanay xataa cabiri karaynin dowladooda iyo qiyamka iyo waxay u taagan yihiin aanay cabiri karaynin maaragtay. Markaa wuxuu uhi: niyahow, haddaad u haysata qaar adduunya doona, ma nihin adduunya doon. Waxaanu nahnay qoom u taagan inay qofka bani aadamka xoreeyaan, inay ka xoreeyaan inuu addoon u noqdo cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn, alle keligii inay addoon u noqdaan oo ay meesha ka baxdo addoonsiga ay addoommadiisa addoonsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waa kelmaddii uu Ilaahay amray Nebi Moxamed inuu dadka ugu yeedhuu lahaa, yacnaa maaragtay markaa yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, tii weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaanu u taagannahay inaanu xorayno qofkan bani aadamka, waxaanu u taagannahay inaanu ka saarno dadka bani aadamka ah dulmiga ay waxay diinlamoodka ay ka dhigteen iyo qawaaniinta wadcigay samaysteen iyagu ay maaragtay isku dulminayaan ee maaragtay midbood midba ka kale uu ku cunayo, inaanu meesha ka saarno cadaaladda islaamka ee dadka simaysa inaanu maaragtay markaa ugu yeedhno. Waxaanu maaragtay u nimi inaanu ka saarno cidhiidhiga adduunyadan yar ee kooban